Maxamed Faarax, ciidankana ka mida, askariyadna ah welibana anigu waxa weeyaan hanti qaran. Xuseen Axmed Caydiid baa Geedoole u tegey. Markuu Geedoole u tegayna warqad bayna tuseen, waxay nagu yidhaahdeen warqadaasaana lagu siiyey hanti qaran, cid isku wareejin karta horta marka hore ma jirto. Marka labaad golihii guurtida oo yaacayaa noo yimi, arrinka iyagii bay soo galeen iyo golihii baarlamaanka oo nacnac hogaaminayo, waxba way ku waayeen. Warqad Cali Mareexaan baan u tagnay, warqadii madaxweynaha waanu ka weynay. Calina Waran Caddaan u tagnay, warqadii madaxweynaha waanu ka weynay. Waxaan u tagnay Jeen Yare, warqadii madaxweynaha waanu ka weynay. Wasiirka dibadejintaan u tagnay, waanu weynay. Markii aan waraysanayn waxay nagu leeyahay madaxweynuhu wuu seexdo, waxba war uma hayo, ya wuxuu idiin qabanayaana ma jirto. Run baan idiin sheegaya, intaa haddaad ka jartaanna wallahi idinkaa ka mas-uuliya bilaah. Afkooda waxay nagaga yidhahdeen madaxweynuhu wuu seexday oo geeridii nebiga war uma hayo. Waxa weeyaan 20 sanaan ku jirnay, waana sun halkaan ku jirna, waa suntii hangarada beeraha. Cid isu quudhaysa iyo cid degaysa atoona ma jirto. Lixdaa qoysna waanu nahay. Waxa weeye ninka Xuseen Axmed Caydiid la yidhahda habeen walba halkanuu nagu dhaafaa, xafiisku ka shaqeeya. Aniga iganu golaha baarlamaanka igu arku igu yiri mayda maanad guurin, maxaa ku dhigay? Yaa dee $3,000 aqalna ma dhisto, yaa sandaqadna ma dhisto. Waxa weeyaan hooyadayo maydo sakraada halkaa taalla, aqalkaan ku haysanaa, xiiq bay leedahay, keliyaha laga hayaa. Waxa weyn askari baanu nahay, kira iskama bixin karayno, hanti iskama bixin karayno, adduunya iskama bixin karayno. Waxaanu leenahay madax mudane madaxweyne, hoos noo eeg, ummadaadii baanu nahay, na soo farageli, deg deg noo soo farageli. Welibana waad ogtahay shaqaale hoosaadku 320,000 oo Somaliland ayay qaataan. Masaxaad risiq masaxaad galay weeyaan dadka meesha ka shaqeeya. Ya kirana iskama bixin karin. Waxaasoo caruuraa meesha jooga, dad xanuunsanayaa jooga, dad dhibaataysan baa jooga. Deg deg madaxweyne noo soo fargeliya tuugta isbahaysatay oo welibana baan ku nidhi dowladda hoose ka kow tahay oo maayirku ka kow yahay, ya iyo ninka Xasan Shaahir la yidhahda, aniga oo labisanoo dareyska labisan madaxtooyada horteeda igu hanjabay, waan kaa saarayaa buu guri guriga, marag iyo markhaatina way lahayd. Ya waxa weeyaan madaxweyne hoosna eeg, 10 mitir baanu kuu jirnaaye. Kaadharkii baa la sameeyey bishaa Rabadaan ee laaf xidhan yahay ee la sooman yahay ee cadaabihii Ilaahay xidhay ayaanu khaatiyaan ka taagannahay. Haye, annagoo maalinna afurno maalinna aan afurno, wax la waxaanu haysanaanay jirin, yaa baanu khaatiyaan ka taagannahay nimankaa isbahaysiga la baxay ee Xuseen Axmed Caydiid ka kow yahay ee Goodoole ka kow yahay, khaatiyaan baanu ka taagannahay.